Xisbullah waxa ay ku dagaalantay ciidankeedu xalay mir habeen barhkii ah, isla gaar ahaan waqti saxarka xilliga loo yaqaano ayaa laysku haleelay magaalada Otasi ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo wararku ay xaqiijinayaan in ciidanka sanuuniyadda ee nidaamka Israel lagu jabiyey. Wararku waxay xaqiijinayaan marmar ka dambaysa inay u muuqato dagaalada halkaasi ka dhacay inay ahaayeen ugu darnaa ee maalmihii ugu dambeeyey oo dhaca. War murtiyeed ay marka dambe ay soo saareen oo xilligii salaada subax ahayd ayay ururku waxay sheegeen in waxa ka dhacay goobta Utasi ee saqbarkii uu ahaa waxay ugu yeedheen fariin ah mid iska cad oo la taaban karo oo ciidanka gumaysiga xeerxeeraha ay yidhahdeen nidaamka sanuuniyadda lagu jabiyey, islamarkaana lagu khasbay inay gurtaan. Waxay sheegeen in dib u gurashada ay ahayd, ay yidhaahdeen, carar. Waxaa la arkayay iyagoo dagaalka ay ku bilaabeen madaafiicda garabka laga tuuro, qoryaha loo yaqaano RPG-ga iyo sidoo kale qoryaha small armiga, qoryaha daradooriga u dhacaya, bambooyin. Waxaana sidoo kale ay weerarka u ahaa mid ay u adeegsadeen diyaarado drones. Ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay aagga deegaanka Utaysi ay ka sameeyaan howlgal military ayaa la sheegay in lagu liishaamay. Israa'iil ayaa aaminsan in ciidamada kooxda Xisbullahi ay wataan ookiyaalaha habeenkii wax lagu arkay, night visionka loo yaqaano, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen inay ciidankooda ay ku diyaariyeen agag kala dadambeeya. Ciidamada Israa'iil markay isku dayeen inay soo dhaqaajiyeen qaar ka mid ah dababaadkoodana, waxay ku daateen godadka loo yaqaano booby traps ama sidoo kale dabinada godadka waaweyn ay u qodeen ciidamada kooxda, oo lagu tilmaamay in ay dhinaca dagaalka dhulka markay noqotay ay u muuqato in la iskaga gacan sarreeyo, islamarkaana lagu kala roonaaday. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa isku dayeysa in ay dhinaca duqeynta cirka ee magaalada Bayruut keliya ay xoojiso. War qoraal ay soo dhigtay barta X ayay waxay ku tilmaantay in dhowr deegaan laga ambabaxo oo laga yaaco, ay yidhahdeen, magaalada caasimadda ah, halkaasoo ay duqeyn dhinaca cirka ay ku wado. Laakiinse qaar ka mid a dadka aadka uga hadlaya ee military expertiga loo yaqaano waxay ku tilmaameen wax laga maadsado oo ciidanka Israel sida Qaso oo kale Bayruut kama yeeli karaan, waayo qasadii ciidan dhulka baa ka joogay. Sidaa daraaddeed, hadday yidhahdaan dadku halkaa ha ka baxeen oo dadku kaba baxaan oo ay duqeyn dhinaca cirka ay soo wadaan oo saaba la yeelo, dadka ay leeyihiin meeshan ku laynana soo raaci maayaan. Yacni caqliyadaas ayay dadka qaarkood ku tilmaameen. Hadday leeyihiin military assets baanu layna, baan duminayna oo daqaynanaana, waxaa la sheegay in military assetka kooxda aysan oolinba guryaha iyo dabaqyada uusan ku jirin ee dhulka hoostiisa uu kasoo fuuro islamarkaana ku yaala. Afhayeenka militariga qeybta afka Carabiga ugu qaabilsan, waxaana loo yaqaanaa the Arabic spokesperson, Avichay Adraee, ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan deegaanada Burj al Barnaja ama deegaanka loo yaqaano Burj al Barajneh iyo deegaanka loo yaqaano Xariid Xariiq ee koonfurta Lubnaan ay iskaga baxaan, koonfurta magaalada dabcan Bayruut ee xarunta waddankaasi Lubnaan ay ka baxaan. Wuxuuna sheegay in ay jiraan arrimo ay halkaasi ka qaban doonaan oo howlgallo dhinaca cirka ah. Balse si kastay noqotaba, Israel dhinaca cirka markay noqoto weeraro aad iyo aad u tirapeela ayay ku haysaa magaalada caasimadda ah. Si aad ka aragtaan magaalada dabcan burburka aadka u xoogan ay u geysanayaan dhinaca cirka ee magaalada loo yaqaano Beirut. Diyaaradaheeda 100,000 ee feet ee markaasi cirka cerceersan ayaana ka qayb qaadanaya waxay ugu yeedheen markaasi burburinta goobo istaraatiiji ee ku tilmaameen. Hase yeeshee, arrintaasi waxaa la aaminsan in kooxda Xisbullah aysan yeelaynin waxyeelo la taaban karo, islamarkaana natiijada dagaalka aysan waxba ka bedeli doonin. Israel dhinaca kale waxaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay ciidankeeda ku boorinaysay inay dagaalka si fiican uga keenaan guulo, ayna isku daysay inay ciidanka qanciso. Laakiin waxaa la sheegay niyad jab aad iyo aad ciidanka u weyn, kala daadsanaan xoogan iyo wax loogu yeedhay markaasi inaysan ciidanku ilaa xad aysan diyaarba u ahayn inay dagaalamaan, yuhuunna aysan u ahayn ay u muuqato. Siday wararku sheegayaan, Israel waxay u eegtay mar ka dambaysa in weerarada dhinaca cirka kaliya in iska sii markaa wado ay muujinayaan. Dhanka kalena, kooxda Xisbullahi waxa ay hadeerto daqiiqada ka hor ay beenisay, islamarkaana ay ku tilmaantay oo garafka iyo gaashaankaba ay u daruurtay war muuqaal ah oo ay ku tilmaamay inuu been abuur yahay oo ciidamada Israa'iil ay baraha bulshada wareejinayaan. Muuqaalka waxa ay sheegeen in ay yihiin ciidamada Israa'iil oo raba arrintan. Intaan horta idiin sheegin arrintan muuqaalka very interesting arrinta ah bay rabaa inaan idiin sheego si contextka warka si aad u fahantaan macluumaad ka dhowtaan idiin sheegayo war ku hadlay. Fiiri, Israa'iil waxa ay isku dayeysaa in ay dadki Israa'iil, waa aniga idiin sheegay, way ka duwan tahay si dadkeeda oola dhaqanto sida wadamada kale oo dhaqmaan. Hadda Maraykanka oo kale, markaad ciidankiisa ama ay dad ka dhintaan ama especially haddeerto intii dambe 15-kii sano ugu dambeeyey, haddii hal qof oo Maraykana dhaawaco, markii waa loo sheegaa dadka, because dadka Maraykanka way ilbaxeen haddeerto, transparent bay rabaan. Qoyska loo sheegaa marka horeysa, kadibna waa loo sheega. Laakiin Israa'iil baryahan waxay keentay inay qalbiga dadkooda ilaaliso oo ay si codka ninkani meesha kursiga raba inuu ku fadhiyo inuu warar been abuura sameeyo, sidoo kale wararka xaqiiqooyinka iyo khasaaraha dhabkana ciidankana uu yirahdo waa sir ciidan. Waa wixii dagaalkii labaad iyo dagaalkii adduunka iyo dagaalkii saddexaad iyo la sameyn jiray xilligii proxy war, I mean, wuxuu ahaa waxa loo yaqaanay cold wars la sameyn jiray. Laakiin waqtigan casriga ah haddeerto wadamada third world ma dadka ka qariya, maaragtay, dhimashada ka qariya. Laakiinse wadan kasta oo dimuqraadi oo transparent leh, markay ciidankooda dhimashada ay timaado, waad aragteen haddeerto Soomaaliya, Xasan Maxamuud ilaa hadda kamuu tacsiyeenin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macnaha waxaan ka hadlayaa waa dhaqan wadamada qaarkood ka jira. Laakiinse markay noqoto wadamada kale, way tiraday sheegaan, dhaawacay sheegaan, dhimashaday sheegaan. Israa'iil waa inagii shalay tusayay iyagoo meydadkooda daabulanaya, diyaarada ku daabulanaya haddeerto. Markaa warqadan ay hadda soo qortay ururka Xisbullah waxa ay ka jawaabaysaa muuqaal yar oo qosol leh oo qof walba uu gartay inuusan Israa'iil ahayn, I mean, ay Lubnaan ahayn, bay soo geliyeen ciidamo meel marmaraya oo meel isdusaya oo dhismayaal dusaya. Markaasi waxay leeyihiin dhismayaashani waa Lubnaan meel ah aanu gallay. Maxay rabaan marka inay faafiyaan? Waxay rabaan inay dhahaan deegaano Lubnaan ah, hadda fiiri, oo yani dee ciidda Lubnaan baanu galla. Laakiin kooxda Xisbullah waxay ku tilmaantay warkaasi war haba yaraatee uu yahay war daciifa oo aan waxba ka jirin oo kutirkuteena oo been abuura oo gebi ahaanba sal iyo raatoona lahayn. Waxay yidhahdeen iyadoo Benjamin Netanyahu uu wajahayo qalalaase dhinaca militariga ah oo gebi ahaanba ay ka baqeen militarigu inay ku go'doomaan dhulkanada, isla markaana ay fod soo geli kari waayeen, ay taasi dhacda. Netanyahu waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey loo sheegayay niyadjabka aadka u xoogan ciidamada Israa'iil iyo inaysan geli karaynin dhulka, taasna ay keentay in la isweydiiyo jiritaanka ciidanka Israa'iil ee dhulku xumcan oo leeyahay hadduusan jirin hal deegaan oo intay kula dagaalamaan koox noocaas oo kale ah ay geli karaan. Kooxda waxay tiri dagaalyahanada wax iska caabinta waxa ay gebi ahaanba ay doonayaan in ay yidhaahdaan halkan saaka waxaynu ku waabaraysanay Sabtida, islamarkaana aynu ku naaloonanaa si guul leh oo sharaf leh inaynu u burinay, islamarkaana aynu u caydhinay, ayay yidhaahdeen ciidamada oo markaasi isku soo sawiray hubka kala duwan ee kooxda Xisbullahi, taangiye ay wataan iyo sidoo kale sida muuqa. Marka waxay isku sawireen islamarkaana soo bandhigeen agabka ay ku weerarayaan kooxda markaasi ciidankooda, gaar ahaan kooda militariga ee xiraxiraha ah, kuwaasoo si aad iyo aad u la yaab leh u labisan, islamarkaana u muujinaya marba marka ka dambaysa in ciidamadoodu ay qoryaha RPG-ga ee dhinaca garabka laga tuuro iyo sidoo kale agabyada kale ee la yaab kale ay markaasi ku dagaalamayaan. Ciidankooda oo qaabka militariga sidoo kale u labisan, islamarkaana wata okyaalahan waa waxa loo yaqaano night visionka, islamarkaana waa okyaalahan sidoo kale waxaa loo isticmaalaa goobaha madowga ah ee ay markaasi ciidankooda gudaha u galaan oo ay marba marka ka dambaysa ay ku dagaalamaan, kuwaasoo muujinaya in dagaalka meeshaasi ka dhacaya uu yahay dagaal xira xira ah, islamarkaana aad iyo aad u ballaaran. Waxyaalaha kale la yaab kale ka dhacay waxaa weeye inkastoo Israa'iil duqeymada dadka ay laysay ay yihiin 2000 oo qof, sida wasaaradda caafimaadka Lubnaan, oo iyadu dowladda Lubnaan waxay ka adag tahay inay dhimashada iyo meydka un urursato. Waxaa la sheegay in 2000 oo qof ay dhinteen, laakiinse 2000 oo qof ay dhintay waxaa la sheegay 98% ay yihiin shacab. Marka dagaalyahano laga hadlayo, 20 soddomeeyo qof kama badna ayay sheegeen. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay inay taasi muujinayso sida Israa'iil aysan u kasaynin bartilmaameedo iyo dagaal dhinaca cirka. Adigu qiyaas dagaallo dhinaca cirka ah oo gantaal meel u socday meel ka socdo keliya aysan jirin, diyaarad 100,000 oo markaasi meelood wax kasoo tuurasa in ay deegaanada the blocks dhan ayay duminaysaa, sideed block, toddoba block ay square ayay rabtaa inay dagaal intay ku qaado ay tiraahdo waxaan halkaasi ku dilay dad baan ku laayay. Dhinaca kale, dagaalka dhinaca dhulka ilaa hadeerto waa la kala adkaaday baa la odhan karaa. Isla markaana waxay hadeerto waxaa laleeyahay any minutes dowladda Maraykanka waxay hadeerto ka shaqeynaysaa oo leedahay xabad joojin ha la sameeyo, waxaa la rabaa in ciidamada Israa'iil la badbaadiyo.